على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأعزاء، ثبتنا الله وإياكم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إلهي سبحانه وتعالى qowlka haabitka oo towxiidka Ilaahay akhriya adduunba ha nagu sugo. Ilaahay kelimada towxiidka iyo islaamka Allah nagu nooleeyo, Allah nagu dilo, Allah nagu soo bixiyo. Mowduucaadka athabaat fi lislaam, islaamnimada oo lagu sugnaado iyo diinta, khaasatan waqt alfitan, aad iyo aad mowduuc muhiim o diinta islaamka ciyaar ciyaar ma ahan, wax moodo iyo wakti la labisto ma ahan, xamaasad ayaan inta soconaysa iyo shaati la gashanayo dhar la iska bedelayo ma aha. Waa caqiido iyo camal. Waxaa la rabaa in lagu noolaado diinta islaamka, lagu aakhirto intaad nooshahay, lagu dhinto, lagugu soo bixiyo ilaa aada jannadii aad maanta aad ka geshid, Allahna geliyo, ood hubsatay naarta inaad ka badbaadid. Ilaa aada heerkaasi gaarto, Ilaahay aada la kulanto, naartii lagaa badbaadiyo oo jannadii gasho, farxad iyo raynrayn iyo isdhigasho kuuma sugnaanin. Waa inaad dadaal aada la timaadid, sababtoo waxa weeyaan naf baa kula xiriirta. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, nafsad maaragtay xumida farid badan ayaa qofka la xiriirta. Shaydaanaa la xiriira. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuh caduwa. Shaydaanku cadow idin yahay, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wuxuu rabaa xisbigiisa inuu u yeerto si ay naar ay ula galaan. Intaasoo cadowa had leedahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaani karaa, bal inaad saadiq tahay oo diinta ay runkaa tahay iyo in kale waa lagu imtixaani karaa. Waxaa lagu imtixaani karaa xoolo, barwaaqo, wiilal, wixii aad jeceshaa lagu imtixaani karaa. Bal inaad is-ilowdo oo diintaadii iyo iimaankaagii aad ku ilowdo. Shahwaadaa lagu imtixaani karaa, shahwatulmaal waa lagu imtixaani karaa, xoolo badan. Shahwatu ri'aasa, madaxnimo jacayl, bal dhiigga inaad daadisidii in kale iyo inaad sabartid waa lagu imtixaani karaa. Shahwatu annisaa lagu imtixaani karaa, haweenaa lagu fitnayn karaa, walciyaadu billaah. Jiraa lagu imtixaani karaa iyo faqri iyo cabsi, intuba waa imtixaan. Axwaashoo isbeddesho ee lagu imtixaani karaa. Shubahaadaa lagu imtixaani karaa, diintoo shaki lagaa geliyo, ideolojiyaad iyo fikrado kala gedisan oo diinta shaki kaa gelinayo ayaa lagu imtixaani karaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu ka baaso, uu ka baramooso, oo diintiisa uu ku sugnaado, oo goosdambeedka uu ku dhowso, caduu calayha binawaajib. Marka habaadka waxa weeyaan diintaada saad u rumaydo caqiidatan iyo camal iyo akhlaaq, inaad diintaada faraha aad ku dhegtid, goosdambeedka aad ku qanintid, aada xajisatid. Siduu qofku naftiisa ugu dadaalayo iyo xoolihiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa, si ka daran waa inuu diinta ugu dadaalo, sababtoo wax walbaba waa faaruqaysaa. Ilma haddaad jeceshahay ama iyagaa kaa dhimana ama adaa ka dhimana. Xaaskaaga haddaad jeceshahay waa kala tegi kartaan, waa isnici kartaan, waa isfuri kartaan, adigaa ka dhiman kara, iyadaa kaa dhiman karta. Walaal waa isfaaruqi kartaan, wax walbaba waa isfaaruqi kartaan. Laakiin diintaada haddii aad faaruqdid waa khalaas, waa naar un, cuquubo iyo cara Alle subxaana wa tacaala iyo naar lagu waarayo. Haddaysan qofka diintu aysan heerkaa la gaarin in wax walbaba ay diintii islaamnimada iyo kelimada tawxiidka ay kala weyntahay, haddaysan la gaarin, qofkaa islaamnimadiis waxbaa ku jira. Marba xoogaa adduunyadu hadday kaala weyn tahay, hadday qabiilku kaala weyn yahay, islaanta iyo xaaska hadday kaala weyn yihiin, wiilkiiyo walaalku hadday kaala weyn yihiin, diintaada maqshuush waayo, waa qaldan tahay, baraxaa ku jira. Bal naftaada waa inay diintu kaala weynaato. Kolley naftan waa bixi lahayd maalin min alayaam, laakiin haddaad diinta ku dhimatid khasaaro ma qabtid, waa faa'iideysa. Laakiin malaayiin sana haddaad noolaatid diin la'aan, maxay kugu taraysaa? Waxba ma taraysa, naar unbaa ka dambaysa maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi:
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Walatajidannahum waad helaysaa la yidhi yahuud axrasa annaasi calaa xayaat, inay uun iska noolaadaan adduunyada. Xayaat xataa waa nakiro, xayaat xataa walow daliila. Wa min aladiina ashrakuu, gaalada mushrikiinta baaguniska way ka nolol jecelna iyagoo diin sheeganaya. Yawaddu axaduhum wuxuu jecel yahay midkood loo yucamaru 1000 sanatin, 1000 sano inuu noolaado. Laakiin 1000 sano gaalnimo ku noolaaw maxay kuu taraysaa? Wamaa huwa bimuzaxzihi min alcadaab. Ifrid inuu 1000 sano uu noolaado oo yahuudnimadiisa gaalnimadiisa ay ku dhinto, Cadaab may ka fogeyn. Wamaa huwa bimuzaxzixihi an yucamar. Kaba soo qaad yahuudigii maalintii Nabi Maxamed la soo bixiye jooga, 1000 sano hadduu noolaado, soo naarta ma geli lahayn maantadan? Meeqa sanaa laga joogaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam? 1400 sano ku dhawaada laga jooga maan iyo wax la jira. Ee yahuudiga haddii 1000 sano la cumrsiin lahaa maalintaas, 500 sano ka hor ama 400 sano dhiman lahaa, soo maaha? Haddii wax walbaad noolaatid, naar haddii aad ka geshid, maxay kugu taraysaa? Waxay kugu taraysaa lama arko. Ikhwaani, marka diinta iyo ku sugnaashadeeda waa wax weyn. Inuu qofku diinta uu ku sugnaado, uu ku dadaalo, waxay ku xiran tahay diinta qiimaha iyo valuega marka hore ay kula leedahay. Hadday diintaada iyo iimaankaaga iyo value kula leedahay, oy gaalnimada kula xun tahay, inaad gaal noqoto, walciyaadu billaah. Faasiqnimada hadday kula xun tahay, bidcada hadday kula xun tahay, oo tawxiid kula fiican yahay, wax walbaba iyadaad ka horumarinaysa, waana ku dadaalaysa. Laakiin diinta haddii gacan bidixays ay marka horeba kaa tahay, value kuguma lahanba, wax qiimaha agtaada badan ay ka leedahay lama arko. Waa wax aabba laga soo gaaray, magacayga hebel hebelaa la yidhaahdaa, hadde hadhowna si sahlan ay kaaga tegi karto. Walidaalika u fiirsa, nabigu maxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Xadiidkaa u fiirsada, waa hadda hadalka aan sheegayo. Qofka waxay ku xiran tahay diinta soo u xafido bacda tawfiiq illaahi, valuega iyo qiimaha ay diintu ay kula leedahay. Wuxuu dhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam: saddex shay qofkii laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka u dhadhamay, qiimaha iimaanka iyo diinta ay leedaho fahmay. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu cid walba oo ka jeclaado, macal naftiisa, macal aabbihiisa, macal xoolihiisa, wax walba. Sababta Ilaahay waa allihii abuuray, u nicmeeyey, nabigana calayhi salatu salaam waa nabigii risaaladan u keenay. Haddii diintan iyo khayrkan nabigu oo noola yimid nala ka qaato, maxaa tahay? Waxaan jirin baa tahay, qiimo male. Marka Ilaahay rasuulkiisa waa inaad wax walba ka jeclaatid. Wixii aad sacaado oo aad gaartana fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, uma risaalada nabiga uu ku soo gaarsiiyey ayaad ku gaartay. Fadli la gaarina hadda waxaa weeye iimaanka, uma waxa lagu muto jannada. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, jannadan hala geeyo, naartana Allah naga xoreeyo, iimaan la'aantana Allah naga koriyo. Diin la'aanta waa cudur, waa cudur ka xun lama arko. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu u jeclaado Ilaahay darti. Waa maxay? Qofka Ilaahay xariiriyo ayaa walaalkaa jeclada. Ciddii Ilaahay nacbadana waa cadowga. Wax kale ha ku jeclaanin, wax kale ha ku nicin, xubuka wa buqduka lilah. Sababtoo ah qofka Ilaahay jecel, diintiisa u dadaal, u kifaaxa, waan jecelna. Hadda Abubakar iyo Abujahal ama iyo Cumar iyo Abujahal iyo Abulahab, laba Carabay wada ahaayeen, soo maha? Qurayshay wada ahaayeen. Limaada Abubakar iyo Cumar aan u jecelnahay, walimaada Abulahab iyo Abujahal aan u necbanahay? Abubakar iyo Cumar waxaa weeye dadkii ugu weynaa oo diintan u gargaaray, rasuulka Alle u gargaaray, diinta xoojiye ugu horreeyey ee nabiga isgarab taaga. Abujahal iyo Abulahabna waa acdaadii diinta Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada fii kulli zamaan wa makaan, qofkii diinta Ilaahay u nusreeyo, ahlu khayr ah, culummada, dalabatulcilmiga, ahlu xaqa, inaad jeclaato, u gargaarto. Dadka diinta Ilaahay hor istaagan, ama gaalada ah, ama khuraafiyiinta ah, ama ahlu macaasida, ahlu sharta ah ee balaayada wada, inaad nacdid, ahlu khayrkana aada jeclaatid, u gargaartid. Midda kale waxuu dhahay: wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiis saxan ku yaala. Waa inuu gaalnimada u naco sida uu u nacayo in halkaa hadda dab lagu tuuro, si ka daran inuu u naco.
Sababtoo qofka muminka wuxuu og yahay qof walbaba intaan fadhida gaalnimada tusaawi naar lagu waaro, walciyaadu billaah. Laakiin hadda haddaad adigoo muwaxidsanaya dabka lagugu tuura waa dhimane, waxaa rajaynaya jannadii Ilaahay iyo ridadiisa subxaana wa tacaala rajaynaysa. Qofka markay valuegaas iyo qiimahaas ay diinta ay heerkaas ka gaarto, diintiisa waa ku dadaalaya, gaalnimada waa iska jiraya. Wax alla wixii iimaankiisa kobcinaya, wax alla wixii habaadka kobcinayo inuu diinta uu ku sugnaado ayuu ku dadaalaya. Marka horta diinta inay value iyo qiimo ay nala yeelato waa. Haddaan gebigeena waxaan liqno iyo shilin iyo shahwo aan daba orodno, diinta qiimana lama yeelanayso, soo maaha? Bal barqacdaa diinta auction iyo suuq la geynaa, adduunyaa la iibsanaya. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyo xoogaa ka mida ayaa diintiisa lagu iibinaya. Habaadka marka macnaha waxaa waaye luuqa ahaan waxa inaad daa'imtaa la yidhaahdaa. Athabaat huwa dawaamu shay ayaa la yidhaahdaa. Sida rajulun habtun haddii la yidhaahdo, waa qofka geesiga oo haddii la baqiyo aan baqaynin, isbedelin. Isagoo ammaanaya Cajaaj, waa isaga iyo wiilkiisa niman shicirka aad u yaqaano baxrajaska gabay ahaayeen. Hadalladoodana luuqada waa loo xujaystaa, niman luuqada balaayo ku dheeray ahaayeen. Marka Cajaajkaas waxaa jirtay nin la yidhaahdo maaragtay Camar ibnu Cabdillah ibnu Macmar, oo nin geesi ahaa waqti khawaarijta, waqtiga Amawiyiinta ay khawaarijta ay naftii ummaddii u keeneen ay jebiyeen, ayaa ninkaa markii dambe jeish loo dhiibay. Jeyshkii marka khawaarijkii ayuu shutiga u qabtay, waa jebiyey, ummaddiiba uga raaxeeyey. Qasiido dheer oo cajaa'ib badan ayuu ninkaana Cajaaj uu ku ammaanay ninkan iyo jeyshka uu wato iyo aad iyo aad u macaan. Marka waxaa ka mid ahaa beybkaas uu ku ammaanayay ninkii ciidanka watay ee Cumar ibnu Cabdillah ibnu Macmar ninka la yidhaahdo: bikulli akhlaaqi rijaali qad mahar habtun idaa maa siixa bilqowmi waqar. Uu yidhi bikulli akhlaaqi rijaali qad mahar, akhlaaqda wanaagsan ee ragga ayuu xariif ku yahay. Nin waaye arag ah ee rag sida loola dhaqmo iyo maaragtay taktiik ad nin gubtay oo faraha ka murxo, raganimo iyo khibrad ay ka badatay waayo. Habtun waa nin sugan oo aan fulay ahayn. Idaa maa siixa bilqowmi waqar, qaylada dagaalku markay isku dhacdo iyo bulxanka iyo gurxanka, nin cabsado oo argagaxa maahane, halkaasuu marka shutiga dagaalka u qabanayaa dhahay oo cadowga maanta ma arkaysa uu jebinayo. Maxalushaadka waxaa waaye habtun waa nin sugan wey, nin labaclabacaho maaragtay argagaxayo oo loo cagajuglay kara ma aha. Markii qaylada iyo sawaxanka iyo hubka dagaalka markuu isku dhaco, waa nin maanta ma arkaysa aan dhaqdhaqaaqaynin waayo dhahay. Maxalushaahidkana marka shareec ahaan marka habaadka la yidhaahdo, huwa thabaatu calaa dariiqi alhidaayati, dariiqada hanuunka in lagu sugnaadaa la yidhaahda. Ee dariiqaas waxa uu keenayo lagu dheganaado, macnaha inaad diinta islaamka ku dhegto caqiide ahaan, ood caqiidada saxiixa aada ka leexleexan, ee khuraafaad iyo awliye allah adeeg iyo wax aan qiimo lahayn oo khusacbalaad iyo mingis iyo jinnijaan inaada u leexan. Ilaahay inaad asmaadii sifaadkiisa aada rumaysan tahay, uluuhiyada alle aad maanta subxaana wa tacaala keliga aada u sugto, cibaadada keligaa u sugto, rabbinimada aada u sugto, awliyaa iyo qowthaa koonkan ku tasarufa inaada dhehen, tasarufka ilaaha alle subxaana wa tacaala. Cid kale markay dhibaato ay kuu timaado inaadan u qayshan, sifaadka alle iyo asmaa'diisa iyo tilmaamihiisa inaadan ta'wiilinin ee sidii salafka aada u sugtid, sunnada rasuulka calayhi salatu slam inaad ku dhegtid oo bidacda iyo khuraafaadka aad ka fogaatid, ikhlaaska inaad ku dadaashid, shareecada iyo axkaamta islaamka inaad laasimtid ooda faasiq noqon, kabaa'irta aad ka fogaatid, waajibaadka aad maanta ma arkaysaa muxaafadootid. Macnaa Islaamka iyo dhaqankiisoo dhan inaad ku dadaashid, taas weeye. Calaa kulli xaal, sida suuratulcasri dariiqa ay rasminayso inaan lagaa weynin waayo. Iimaan haabita oo sugan iyo yaqiin, camal saalixa, dadkii ood xaqa ugu yeerto, diinta aad bartid iyo sabarka. Suuraddaasaa noo rasmisa dariiqa la qaaday Ilaah uu leeyahay. Walcasri waan ku dhaartay, ina alinsaana insaanka la fii khusrin buu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka oo camalka saalixa la yimid maaha. Marka iimaan markaa la timaadid, dee camal baa lagaa rabaa. Camalkiina cilmiba u baahan yahay, tawxiidkii cilmiba u baahan yahay. Ilaahay maxaa u waajiba oo la rabaa inaad ictiqaadiso, waa inaad taqaanid. Hadhow inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax naqaa'isa aada u sugto, nuqsaan ku jirto ma ah. Waa inaad kamaal iyo wanaag u sugtid. Ilaahay inaad u shariig yeesho ma aha. Tawxiidka inaad khaladid ma aha. Iimaanka iyo lawaasimtiisa waa inaad baratid. Rasuulkaagu muxuu astaahilaa? Maxay tahay xuquuqda rasuulka? Xaqullaahi cala alcibaad an yucbada waxdahu walaa yushraka bi shay, in cibaadada loo khaliso. Nabiga xaqiisu waa in itibaac iyo maxabo magarata iyo raacitaan iyo salligiisoo la badiyo, iyadoona guluwi lagu samayninoo sida nasaaro aan la dhihin, guluwi aan lagu samayninoo xuquuqda alle iyo xuquuqda nabiga in la isku daro maaha. Haddaad tirda allihi rasuulkaan ku dhaartay, xaqii nabiga iyo xaqii rasuulkaa isku dartay, yaa dhaartayaa iska leh? Ilaahay. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi. Haddaad nabiga ku dhaartay, wanebi, sida masaaradii Soomaalidana qaara nabiga ku dhaartay, sax miya mase waa qalad? Waa qalad, sababtoo ah qasamka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waa inaadan wixii isku darin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam booskiisa addoonnimada inaad ka qaaddo ma ahan, rasuulnimadana inaad ka nusqaamiso ma aha. Oo waa maxay rasuul inaad booskiisa risaala addoonnima ka qaaddo? Haddaad tidhaahdid adduunyadoo dhan bau hantaa, yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi cinda xuluuli xaadith alcamam, haddaad tidhaahdid aakhare markii la tago cidkoo la magan gala lama arko, sax miya mase waa qalad? Qalad. Ilaahaaba xaakim ka ah. Rasuulka shafaacad xudmaa uu leeyahay, shafaacadana ma qadimayo ilaa looga idmo. Waa qalad. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalintaa meesha ka taliya. Rasuulka karaamada waa ugu weyn yahay, waa shafaacatu alcudmaa, maqaamu lmaxmuud. Ilaahay maamulka cidina lama leh. Shafaacadaas markii loo idmo shafeeca, ma iska shafeecayo xataa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Rasuulnimana ha ka hoos marin. Waa maxay haddaa caasisday rasuulka amarkiisii aad diidid, rasuulnimo soo kama hoos marin. Dadka hadda khuraafiyaalka waxay ku leeyihiin adduunkoo dhan khazaa'inu dunya waalaakhira isagaa leh. Taas waa guluw. Hadhow sunnadii markii la yidhahdo rasuulku waxaanuu sameeyey garkow daysana, may may may, waa layska xiri karaa wayuusan war qubuurtayaan la dhisin, may yustatna qubuur alawliyaa uu leeyahay. Rasuulkiina guluwi oo ku samaynayaa oo waa maxay kor u qaadqaada martabadii rabbi uu gaarsiin, wuxuu leeyahay adduunka o dhan uu ku tasarufaa iyo owliyadii. Hadhow adeec markii la yidhaahdana daacadii waa ku culus tahay, xadiidkii waa garab mara. Hadhow waa yusanu waa yustaxabu meelo kale uu leeyahay. Taas qalad soo maaha? Waxau dhaha nabigu calayhi salatu slam, laa tadruunii, laa tadruunii kama adrat nasaara, haygu xadgudbinina sida nasaaro Ciise ugu xadgudubtay. Waa taqaan dhulkii nasaarada maanta dhan maxay leeyihin? Rabbi Yasuuc sooma dhahayaan, godkiisa sooma dhahayaan, Ilaahay Ciisaa, Ilaahay Ciisaa. Maanta Ilaahay maba sheegayaan. Soo quluwi soo maaha? Fa inamaa ana cabdun ayaan ahay, faquluu maxaad daadaan cabdullaahi wa rasuuluhu dhah. Marka waxaa la rabaa tawxiidka waxaa ka mid a habaadka inaad batroolkii saliidda isku darin, xaqa Ilaahay xaqa rasuulka inaad kala soocdid, xaqa addoommada iyo xaqa culummada iyo xaqa Ilaahay inaad kala soocdid. Wax walba inaad meesha dhigtid. Biyahan hadda haddaad saliid ku qasid oo milix ku qasid oo sun ku qasid, wixii dhan baa isku soo qalad maaha. Ilaahay xaquu leeyahay subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahayaa wax walba ka horeeya, xaqa rusushaa ku xiga, xaqa culummadaa ku xiga, bini aadamka xuquuqay leeyihiin. In wixii laysku dhex daadiyo ma ahan. Shirkiga qulubigu ka yimaada. Waxaa leedahay maqaamka nabiga calay wuxuu udhexeeyaa bayna alifraad waltafriid, bayna alghuluwi waljafaa. Dad quluwi ay ku samaynayan sida khuraafiyiintoo kale, Dadka aan diinta ixtiraamsanayn ama iimaankoodu yar yahay, Maxamed Maxamed iska xataa rasuulullaahi ma dhahaya, dahaba Maxamed waraaxa Maxamed wakidaa iska dhahaya. Waxaa u badan dadkan maaragtay falsafada iyo cilmulkalaamka ka sheekeeya. Mid ka mid ah wuxuu dhihi jiray qaala Maxamed ulbaadi wa qaala Maxamed uraazi. Maxamed ulbaadi oo ka wadaa mataqaana nabigoo ka wadaa calayhi salaatu salaam. Taasoo kale waa jafaa, waa goyn waay. Rasuulka ixtiraamkiisii loo baahnaa ma siin. Qaarna quluwiyay samaynayaan, looma baahno. Waxaa rabaa rasuulka calayhi salaatu salaam tawqiirkiisa iyo tacdiimkiisa iyo makaanadii Ilaahay dejiyey in la siiyo, laakiin sidii nasaarada aada xadka la dhaafin oodan sifaadka Ilaahay iyo tilmaamihii Alle aada siinin, taas waa loo baahan yahay. Marka inaad caqiidadaadii aad ku toosnaan tahay, camalkii inaad ku toosantahay oodan faasiq noqon, sunnadii inaad ku toosan tahay oodan mubtadic khuraafistaa inaadan noqon, taasaa marka loo baahan yahay. Habaadka marka waa saas weeye. Marka inaad cilmi baratid naafica ood ku camal fashid, marka adiga naftaadii ishabaysid, marka watawaasaw bilxaqi, dadkii alxaqa gaarsii, diintii bar. Tawaasub diintaa la isbarayo, qur-aanka ilmaha yararkaa loo barayo waa tawaasub bilxaq, sababtoo qur-aankii waa asaaska diinta. Muxaadaraadkan iyo khudabka jumcada iyo khayrka la isbarayo waa tawaasub bilxaq. Jihaadka waa saxdaa, waa tawaasub bilxaq wey. Amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar tawaasub bilxaq. Cilmiga la baranayo tawaasub bilxaq wey, sababtoo diintaa ku xafdismayso. In cilmiga la barto, in la iswacdiyo, salaada jamaacadoo la oogaayo tawaasub bilxaq wey. Shacaa'irtoo xajkoo la oogaayo waa tawaasub bilxaq, xaqoo la isu dardaarmo. Ramadaanka iyo taraawiixda iyo qiyaamuleylka loo qumayo diintaa ku noolaanaysa waa xaqii oo la isu dardaarmo. Dalika man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Calaamaadka diinta qofkii weyneeye oo u quma waxa weeye maaragtay waa xaqoo la isu dardaarmo. Imaashada shirkaanoo kale la isugu imaanayo, wax la isugu sheegayo oo khayrka la dhegaysanayo waa tawaasub bilxaq weeye, sababtoo diintii baa la noolaynaya, dadkii iimaankiibaa u siyaadaya, dadkii himmaa gelaysa inaysan diintii dhiman, khayrkii inaysan dhiman, in maaragtay ummaddii weli ay nooshahay. Waa middaas midda la rabo waa. Dadka sahlanayo ma fiicno. Waa khayrka waxaa la rabaa in la weyneeyo iyo shacaa'irta islaamka lasugu imaanayo oo la qiimeeyo, oo isu imaadkan oo kale laga shaqeeyo, wanaagga la faafiyo, dadka loogu yeero, muxaadaraadka dadku ay dhegaystaan, culumtii duruus ay ka faa'iidaystaan. Waa khayrka saasuu ku baaqi noqona. Haddii kale habaad ma la helaayo. Intaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxaa weeye diintan inay baaqi noqoto, ummaddan ay ku dhex socoto. Watawaasow bisabri, sabar isu dardaarmay. Marka habaadku marka waa sidaa, dhinac walbaba ka toosnaado. Sideedana waxaa weeye in diinta lagu sugnaado waa muhiim jiddan, qofkuna waa u baahan yahay, sababtoo waxawaaye jidka toosan qaaditaankiisa ilaa aad ka dhimatid waa wax weyn, waa khatar badanna waa ku wareegsan tahay, wax sahlan maaha. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu tafaxayto guntiga oo maanta ma arkaysaa dhiisha isaga dhigo, wax allo wixii khayrka ugu kaalmaynayey iyo diinta inuu ku dhinto uu ku dadaalo, wixii maanta ma arkaysaa caqabaada oo ka hor istaagayo fitno u keenayana markaas inuu ka dheeraado. Taas waa mid waay. Midda kale, habaadka waxa looga baahan yahay sida uu nabigu yidhi inama alcibratu bilkhawaatiim. Qofka waxa uun laga fiirinayo waa gunaanadka aayatiinka ugu dambaysa, khaatimada waay. Afar beri xamaasad geb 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 geb, haddana suuqa la galo, diin ma noqonayso taas. Nabigu waxau dhahay laa tacjabuu bicamali caamilin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Hala yaabinina qof camalkiisa ilaa aad ka eegtaan bal qofka wax loogu khatimayo, khaatimadiisa waxay noqonayso. Marka waxaa la rabaa khaatimada muhiim ah. Culummadii hore waa cabsan jireen. Sufyaan Thawri waxaa nin aad u taqwo badan, cilmina badan. Mar intuu ooyo wuxuu leeyahay inii akhshaa magarata anii kutibtu fii kitaabi Illaahi fi lkitaabi asaabiq shaqiya. Kitaabkii horeba markii la isajilaayey in shaqi la ii qoraan ka cabsanaya sawaabiq, ilaa qofka waa la qoraya xadiidkii dheeraayo shaqiyun ow saciidun, xadiidkii asaadiqu lmasduuq, taas waa inaad ka baqdid waay. Marna intuu booyo wuxuu leeyahay khaatimadoo ka cabsanaya, innii akhaafu an uslaba aliimaana cinda almowt, markaan dhimanayo iimaanka in laga siibaan ka baqaya. Markaasay booyi jireen dadkii hore. Marka waa inaa khaatimadaada waa inaa u baqdid, maxaa ku dhima doontaa? Ilaah khaatimada ha noo sameeyo, nasalullah xusna alkhaatima. Marka maadaama ay khaatimadu ay tahay arrin muhiima oo dadku isbedeli karaan, oo dad badan waxay arkaysaa marka hore fiicnaayo hadhowna si kala noqday, galabgalab noqday, ilaahan ka magan galnay. Waa arki doonaa namaadij xun. Wuxuuna arrin ay tahay masiirkaaga oo janno iyo naar ay tahay, meesha wax la dhayalsada ma yaalin. Qofku inuu dadaalo intuu dadaali karo, allow allowdar oo ku hayo Ilaahay oo baryo, allahuma sallim sallimta uu ku hayo. Arrinta ma sahlan, Ilaahay noo sahlo. Ee tan saddexaadna, bini aadamka qalbi, maa subiya alqalbu ilaa litaqalubihi, waa kula gagadooba, maalinba dhinacu u rogmanaya. Adigoo hadda maanta wax kula fiicana berri kula xumaanayo. Waxaa maanta nashiid aad u tahay eed berri ka cajisaysaa, waxaad maanta jeceshaad berri nacaysaa. Yaa og waxaad noqon doontid maanta haddaad diinta xamaaso u hayso ood xoogaa jeceshahay inaad sidaa ku soo soconaysa ma hubtaa adiga? Bismillah, lama hubo. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu salaam ducadiisa waxaa u badneed: allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa daacatik. Ilaahay qalbiga gediyo, qalbiga diinta ku sug. Markaasaa la yaa rasuulillahi, ducadan waa badisee, ma isu baqaysaa? Maxaa isugu baqi waayoo dhah? Ina alqalba bayna isbacayni min asaabici araxmaan. Ilaahay laba faroodoo saa u haayaa dhinacuu rabo u gedinaya. Marka ducadaas in la badsado. Ilahay wuxuu ley: waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaad ogaataan adiga qalbigaaga lagu kala dhex gelaya, sida aad rabteed ma kuu noqonayso. Qofka hadday shaqaawada ka badato khayrka dhan looma ogolo. Beri baan waxaan arkay, aan la kulmay anoo yar, nin la igu yiri waagii hore askartii Talyaanigoo hore, 1939, 1939, odayaalkii weekiyaa noo sheekayn jiray, adinka dhadban sooma aysa gaarin, dadkii dagaalkii labaad xaadiray ahayd, aad taliyaaninimada iyo maaragtay gaalinada jacaylka ku xadgudbay. Marka gaaladaasoo darajo uu ka gaaray, casil waalidiin uu ahaa. Marka adiga nin kaar ku dhacay, markaasuu waa duqoobay, siigaar iyo hadallada ciyaalo suuqa ay ku hadlaan, hadallada uu xunuu ku hadlaya. Magaala iyo tuulaan isugu nimid, anigoo markaa qur-aan ka dhameeyo, dugsina maaragtay aabbahay ku saacido markuu iiga tagto. Markaasaa ninka xoogaa waalid igu aadana waxaan dhahay: maa tukatay abtiyo? Wuxuu yidhi: haddaan idhaadoo yidhi dadka hadda culummada meeshaas jooga aad oo salaada ka soo dhigo, waa la iduuflaalinayaa, meel kale inoo taaganaa arkaya. Subxaana Allah, Ilaahay hana sugo subxaana wa tacaala. Dad kaloo waxaa arkaysaa shar hadday xataa rabaan Ilaahay intuu ka leexiyo khayrka ku duwaya. Ilaahay tawfiiqda asaaska laa tawfiiqahna waafajiyo. Nabiyullahi Yuusuf maxaa lahay? Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa ayaan ka leexinaa, inahu min cibaadina almukhlasiin. Ilaahay hana hanuuni. Marka quluubta Ilaaha ahaayo. Walidaalika mu'miniinta Ilaahay wuxuu nooga sheegay inay ku ducaysan ay leeyihiin: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Qofka mu'minka hanuunka haddii uu helo, hidaayadu qaaliyay la tahay. Ma aha se dadkan diintooda wax yar iibsanaya, dunyo ay la weyn tahay, maaragtay waxyaalo kale moodo ay la weyn tahay, civilizationkan iyo waxaan gaalada biriqbiriqan ay la weyn yihiin. Ilaahay marka hadle maxuu dhahay? Waxaan gaalada iyo tadawuraadkoodi waxooda.
Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil
Uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Laa yaquranaki ku qatalin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Kuwa gaalada adduunyada gadoomaya, farxadda, tijaaraadka, daa'iraadka, kombyuutarka, horumarka, civilizationka, alaab alaab qaara intuu imbihaar ku dhaco ilaahu gaalada naga qaadan ay ku leeyihin. Acuudu billah, waaba gaaloodo marka qofka saas dhahaaba, acuudu billah. Ya mataacun qaliil, raaxo yar waaye. Uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Marka qofka muuminkaa iimaankaa la weyn, iimaanka markuu dhadhansado, rabbanaa laa tuziq quluubana, ilaahu qalbigeena ha leexinin oo diinta iimaanka leexinin, bacdeed hadday tanaa markaadna hanuuniso ka bacdi, wahab lanaa min ladunka raxmatan, naxariis iyo hidaayo iyo habaat ilaahu maaragtay nooga hibay, innaka anta alwahaab, adaa wax bixiy. Ikhwaana, iimaanka ciyaar ma ah. Qofka iimaanka dhayalsada, qofkau la yaraado, isagaa meel xun fadhiisanaya. Waa inaa iimaanka Ilaahay hadduu ku siiyo laa ilaha illaa qaali ma ah. Inaysa qaali ahayn. Beri waxaan na soo maray xadiidkii Abu Taalib, nabiga calayhi salatu salaam. Abu Taalib markuu adeerkii islaamnimada u soo bandhigay, yaa cami qul laa ilaaha ila Allah, aan Ilaahay ka berri aan kaaga shafeeca. Abujahal iyo Cabdullahi bn Abilmuqiira ag jooga, atragabu can millati Cabdilmuddalib ay dhahayn, madiinta Cabdilmuddalibaa ka tegey. Nabigana wuxuu leey alayh salam, cami qul laa ilaha illa. Markii dambe wuxuu ku dhintay inuu Cabdilmuddalib diintiisi. Markaasuu Ilaahay uu soo dejiyey, innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa wa aclam bilmuhtadiin. Hidaayada Ilaah baa iska leh. Kelimadaa tawxiidka Abu Taalib intaas wuxuu diinta u qabtay oo nebiga uu difaacay, qadar xag alle waa loo diiday, lama waafajin. Adiga hadduu Ilaahay ku siiye, maa xafidatid, ma Ilaahay ula carartid Ilaahay inuu kugu sugo subxaana wa tacaala. Haali wax weynaa haysataa. Ilaaha kuu doortay kelimada kam intee laga hoojiyey, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul Allah, haali jiddan jiddan, adduunkanoo dhan ma loo dhigo. Ilaahay hanugu sugo subxaana wa tacaala. Ilaahay qofku islaamnimada siiyey, kelimad tawxiid ou siiyey, wax weyn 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 uu siiyey. Laakiin hadday kula yaraato oo qur-aanka iyo cilmiga iyo khayrka islaamnimada ay kula yaraato, hadde waxaa weeye nin dahab haysto oon dahab iyo digo kale aqoonin waa ka liitaa. Nin dahab inta gacanta loo geliyey, wuxuu gacanta ku haya ma dahaba diga ma taqaanin, waa xoolaha saxaradooda aan kala aqoonin, waa ka liitaa. Sababtoo ah kelimatu laa ilaha illa waa qaali. Allah nagu sug, Allah nagu sug. Hortaas weeye oo qalbigan waa gagadoon badan yahay. Saa darteed marka inay himadaada ay noqoto saa diinta ugu sugnaan lahayd, wax aad iyo aada u cajiib badan weeye. Midda kaloo ahmiyada keenaysa waxaa weeye kathratu lfitan, fitnooyinkaoo badan iyo mixnooyinka. Weliba zamankan dambe kuma sii jirto. Taa marka waxay qofka ku bixinaysaa inuu aad iyo aad marka habaadka iyo sugnaashada uu ku dadaalo, uu iswaardiyeeyo, oo iimaankiisa wakti kastaba inuu maanta ma arkaysa uu jeeggareeyo. Walidaalika nabiga calayhi salatu slam markuu fitanta uu ka sheekaynayo wuxuu dhihi jiray, yaa cibaad allaahi ahbituu, war sugnaada addoommadii allo, yaa cibaadallah ahbituu, sugnaada, ma garatay, oo ha argagixinina, diinta ha ka dhaqdhaqaaqinina, ma garatay. Aayaadka iyo axaadiidta nagu dhiiri gelinayo inaan diinta ku sugnaano oon gacanta ku dhigno waa ay badan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa mowdka uu kaaga yimid. Yaqiintu waa mowdka. Cibaadada alle ku sugnaaw iyo lawaasimteeda ilaa aad ka hobsa diinta inaad kaga dhimatid. Xataa waa sakaralmowdka, waa la is imtixaana, imtixaanku kaa zuuli maayo. Laakiin marka waxaa la rabaa dadaal iyo allabari inaad ku jirtada loo baahan yahay. Aayad kale wuxuu leeyahay, ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih, Ilaahay alla ka cabsidiisa dhabtaa ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin maaha. Ee geeradu maray kuu timaanayso ma ogid, wakhti kastay kuu imaan kartaa. Mar kastaba marka waa inaad gaashaan la yuurar aada noqotidoo diinta ku sugnaad.
Waad ogtiin dadka ciidan ahaan jiray, ciidanka markuu dadaal ku jiro, ciidan baa ciidanka kale wuxuu yidhi inuu khafladiisi iyo halmaankiisi kala daadsanaantiisi inuu ka faa'iidaysto. Ciidanka waa inuu foojigan yahay. Adigaa cadow kuu ah, naf iyo shaydaan aa cadow kuu ah. Shaydaanku waxuu rabaa waktiga khafladaada inuu ka faa'iidaysto, mowdka markuu ugu soo dhow yahay inuu shahawaad iyo adduunye jacayl iyo qashin uu kugu mashquuliyo, adigoo hahahalah intuu mowdka u yimaado naarta uu kugu taxaabo raba, waa ku siraya. Marka waa inaad muntabih noqotid ood baraarugsanaatid. Habaadka wax loo baahan yahay, waana waxa dhan oo qisaska iyo qur'aanka iyo looga sheekaynayo. Ilaahay wuxuu leey: wakulla naqusu calayka min ambaa'i rusuli. Mid kastoo ambaa'da rususha iyo akhbaartooda ka mid oo kuu qisoonaynaa, maabaan kaaga sheegaynaa, nuthabitu bi fu'aadika, qalbigaaga aan ku sugno. Oo siirada qur-aanka marka la akhriyo, qiska ambiyada iyo taraajumta saalixiinta iyo waxyaalahaas, qofku habaat uu ka faa'iidaysanayo. Dadka ama sugnaaday ama dadka qaldanmay, waxa weeye waa manaaratu dariiq, dariiqay kuu furayaan inaad ka faa'iidaysatid. Taasaa marka loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo saxaabada uga qisooday ummadihii hore inay diinta dhib badan ka bari jireen, lagu imtixaani jireen, taasina isbeddel kuma keeni jirin, diintay ku sugnaan jireen. Ilaahay wuxuu idhahay:
Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiirun famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu alsaabiriin. Wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin.
Aayadda hamiinkii tafsiirka ugu horreysay oon dhegaysanaynay say noo ta'hiirisay, ilaahun baa yaqaana subxaana wa tacaala. Bal u fiirsada: waka'ayin, in badan imise oo min nebiyin ay qaatala macahu, ay micigiisa la dagaalameen, ribbiyuuna kaiirun, dad rabbaaniyiin ah oo rabbi u go'ay waay diintiisa iyo nusradiisa. Waa la imtixaanay, haddana haddii la imtixaamay, famaa wahanuu, ma daciifin, limaa asaabahum fii sabiili illah, wixii jidka alle ku gaaray iyo imtixaankii. Wamaa dacufuu, mana aysa taag darnaanin, wama stakaanuu, cadowgiina iskuma dhiibin. Wallahu yuxibu saabiriina, saabiriintana waa jecel yahay. Ayakoo dhibaato ay soo gaartay ayagaa qalad is saaraya. Wamaa kaana qowlahum, ma aysan ahayn, ilaa an qaaluu rabbana kfir lanaa dunuubana, ilaahu dembigana noo dhaaf, wa israafanaa fii amrina, xadgudubka aan samayno diintaadii aan ka gaabinay, wathabit aqdaamanaa, gondaheenna sug oo islaamka ku sug iyo cadowga inaan shutiga u qaminno, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaalada nooga gar. Fa ahaabahum allahu bimaa qaaluu jannaatin ayuu kuwa hawaabiyey, tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaa lmuxsiniin. Marka diinta dhibaa loo soo maray. Xadiidkaana bal fiiri, Khabaab la arrintii wuxuu dhahay: shakownaa ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Waa cahdigii makiga ee saxaabadu dhibka la kulmi jireen ayaan u dacwoonay. Wa huwa mutawasidun fii dilli lkacbati, isagoo maaragtay barkan oo jooga kacbada hooskeeda harsanaya. Faqulnaa: alaa tastansiru lanaa, maad gargaar noo dalabtay? Alaa tadcuu lanaa, maad noo ducaysa? Dhibkanaysa u jeedaa. Faqaala calayhi salaatu salaam, wuxuu dhahay: qad kaana man qablakum, dadkii idinka horreeyey wuxuu ahaa, yu'khadu arajulu, ninkaa la soo qabanayay, fa yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa la gelinayo, ma garatay? Fa yujaa'u bilminshaari, minshaara la soo qaadanayay, fa yujcalu calaa ra'sihi, halkaa madaxaa laga saarayay, fa yujcalu nisfayni, laba geesaa loo kala jeexayay, wa yumshadu, waana loogu shanlaynayay, biamshaadi alxadiidi, bir fargeetaa jirkiisa fashuq lagu siinayay, min duuni laxmi wa cadmi, hilibka iyo lafaha lagu fashuuqinayo. Famaa yasudu dalika can diinihi, diintiisana kama ududi jirin, waxaasay taxamuli jireen.
Annagana maanta annagoo dhibna haysan ayaa gaalo inta lasoo wada aado oo ilmihii lasoo dayaco oo xaaskii lasoo dayaco oo naftii laga muqaamareeyo oo intixaar lasoo galo, ee hadhowna waxaa ka dambeeya Ilaaha yaqaan. La isku kacayaa odagii, aabbihii, ilmihii gaalada loo dhiibayaa, mashaakil iyo foolxumo. Waxaasoona waa shilin raadi iyo quud raadi iyo Yurub faanfaan fakfak keliya Yurubaan jooga ee diintii loo kharibaya. Qaarna dadka waxay u laynayaan madax raadi iyo shilin raadi iyo Ilaahan ka magan galna subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood iimaanka heerkay ka gaareen xataa ururta haddii la saaro inay u doono lahaayeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaaluhu rijaalun min Faris. Iimaanka haddii xataa ururta oo la samada dadaa ka soo qaban lahaa, halkaa u tafilaayoo ka soo qaadan lahaa, macnaa diinta meesha u mari lahaayeen. Waa markii dambe dadkii cilmiga bartay oo Bukhaari iyo dadkii dhamme oo cilmiga markii dambe xafiday iyo axaadiista wey calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas waa la ammaanay. Waxaa kaloo la caayey dadka diinta si khafiifa ka dhigto, wax yarba haddii loo cagajugleeyaba diinta Ilaahay ka diday, oon sabar u lahayn diintii adkaysimo. Cagta haddii loogu dhufto, wax yaroo shahwaa hadduu arko, cabsi yar hadduu arko, sidii tuko maaragtay saas gacanta loogu baacayey, diinta dhaba fakataa kama fatuura ka dhahaya, ka cararahay. Subxaana Allah walciyaadu billah. Diinta dhamma la fududahay. Ilaahan ka magan galnay, waa loo badan yahay. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala?
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Wa min annaasi waxaa ka mid a man yaquulu aamanaa billah, ilaahan rumey afka dhahaya. Faidaa udiya fillah, wax yar haddii Ilaahay lagu dhibo, jacala fitnata naas, dadkan oo cadaabkooda iyo toorjarkooda, ka cadaabillahi, cadaabkii jahannama ka dhiga, ma adkaysan karo. Walle dad zamankaa dadka jooga ayagoonba cidina fitnaynin baa diintii saas looga soo yaaca. Haddii la fitneeya bal ka warrama. Nasal Allah asalaama. Qof walbow bal dib isu fiiri, iimaankaaga intuu leegyahay bal fiiri. Horta Ilaahay caafimaadaa la weydiistaa subxaana wa tacaala, nacuudu billahi min alfitan, oo balaayada lama tamaniyo, nasal Allah alcaafiya. Laakiin haddana waa inay diintu qiimo kula leedahay ood ku tala gashay lacalla haddii lagu imtixaano inaad diinta ku sugnaatay, Ilaahayna aad tidhahdo: Ilaahu ha ifitnayni, haddaad ifitnaysana Ilaahu diintaada igu sug. Sababto waa khasaaro diintoo laga cararo, walciyaadu billah. Ikhwaan, Ilaahay diinta nagama saaro.
Aayad kale wuxuu yidhi: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن إليه وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Wa min annaasi waxaa ka mid a man yacbudullah, qof Ilaahay caabudaya, calaa xarfi, qar sidii taa halkaas camaluu diinta ka taagan yahay, meel gees gow uu taagan yahay, diinta ma soo dhexda ma soo gelayo. Fain asaabatu fain asaabahu khayrun, hadduu khayr helo, barwaaqo helay, waa caafimaaday, islaantii wiil u dhashay, xoolihii udhurgo, tijaaradii baa u maaragtay uba bumbuuntay, idma'ana ila diinka xsolaha, diintu waa fiicanta kale, beri waa la barwaaqaysan yahay. Wain asaabatu fitnatun, fitna hadday ku dhacdana, inqalaba calaa wajhi, hore diinta uga baxaya, khasira adunya waalaakhiratu, aakhiri adduunba waa seegay, dalika huwa alkhusraan almubiin.
Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
Afara'ayta aladii tawallaa, qofkii diinta ka jeesta ka waran, wa acdaa qaliilan, xoogaa u bixiye khayra uu la yimid, wa akdaa, markaasuu gawaan gaaro, diintii uu ka soo noqo xidha, tan khayr ka heli maayo. Igdaaga waxaa la qof isagoo ceel qodaya, dhagax sallaxa intuu koodi madaa, ceelka lama qodi karee, meel kalena ceel ka asaasaya. Marka diintii dhammaan wuxuu ka dhigay meel gawaanaho waxba faa'iida aan laga gaarin. Marka kaasoo kale waa khasaare.
Kuwo kale le wuxuu dhahay waminhum man yalmizuka fi الsadaqaati fain ucطuu minha raduu wain lam yucطw minha idaa hum yaskhaduun. Munaafiqiintii dadka iimaankooda liitaa laga hadlaya. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati, sadaqaduu kugu caayaya haddaan iyaga wax la siinin, dada u exday kanoo waxeeyey nacfijiyiin waayo. Fa in ucduu minhaa raduu, haddii wax la siiyo wallahi anaka waa fiican yahay waxaana la siiyo. Wa in lam yucduu minhaa, haddii la yidhaha dad kaloo ka daran la siiyo ka masaakiinsan, idaa hum yaskhaduun, waa caroonaya. Ma garata, way caroonayaan. Marka taas waa laga fiican yahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, tacisa waxaa hoogay cabdu diinaari, ninka diinaarka dahabka caabuda, iyo wa cabdu dirhami, ninka shilinka caabuda, wa cabdulkhamiisati, dharka qurxoon moodaha iyo waxaasoo ka hela. In ucdiya, haddii wax la siiyo, radiya, waa raali noqonaya. Waa lam yucda sakhida, haddii aan wax la siina waa caroonaya. Tacisa ha hoogo, wantakasa qodax ha kufo, wa idaa shiika qorax hadday muddana falantaqasha, ilaahay qodaxo kama faydo. Markaasu wuxuu ammaanay addoonka mutawaadica, duubaa licabdin uu dhahay ayaa u sugnaatay, aakhidun bicanaani farasihi fii sabiili illah, nin jidka ilaahay ku duulaya oo diinta difaacaya. Ashcatha basaasanoo aqbara boor leh, in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasati, isweynaysiin maayo. Ciidanka waardiyey haddii la yidhaahdo waardiye qabo, waardiyiisoo ku qanacsan yahay. Wain kaana fi saaqati kaana fi saaq, haddii la yidhahdo ciidanka gadaal ka soo maro wixii laga tegey iyo gadaal ciidanka maarata waxyaalaha laga tegey iyo dhabarjebin yaan la dhabarjebin, gadaal ciidanka ka joogna wuu ka joogaya. Ninka asaga dhanba waa nacfi ummadda waxba u taraya, laakiin qof la buunbuuninayoo la yaqaano ma aha. Siduu majhuul u yahay, in istaadana lam yu'dan lahu, hadduu meel rag joogaan oo soo galo arnaga tag geedkan xunkaa le waa la ereya. Laakiin asaga dhanba daacadnimada asaga dhanba muslimiinta iyo khadmadiisa ku jira, laakiin qof bannaanka iskeenuu isfaahuuriye maahan, irda arnaga tagaa la leeyahay. Laakiin qalbigiisa waxaa ku jira daacadnimada iyo khayrka iyo siduu ahlu khayrka u jecel yahay iyo siduu u difaacayo, waa nacfi miiran, laakiin gebgeble ma aha. Wa in shafaca lam yushfac, haddii uu ergeeyaan loo ergeeyma war naga tag aa la leeyahay. Marka dadkaasoo kale ugu wanaagsan. Habaadka namaadiij badan baa laga soo maray. Nabigeena calayhi salatu slam iyo ambiyadoo dhanba mithaal wanaagsan ayay noo muujin sida diinta loogu sugnaado iyo dacwada, inaan cagajuglayn diinta aan looga harin, xoolo lagu siiyana aan looga harin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday markii dacwada oo maanta ma arkaysa uu faafiyey, Quraysh waxay damceen inay maaragtay oo bal dacwadan uu ka tanaasulo. Cutbat bnu Rabiica nin la yidhaaha loo diray, waxay la soo niqaash badan, waa u yimid, wuxuu dhahay Maxamedow, qoomkaaga waa kala yaacisay, diintoodii baad caysay, caqligoodii baad ku cayaartay, midiyaa laysu haystaa, dhib baa qoomkaaga u keentay. Waxaan kaa qaylisiinaya hadday yihiin ood xoolo ku doonayso, intaan xoolo kuu aruurina qaaraan ninka Quraysh ugu taajirsanaan kaa dhigayna, adaaba noogu xoolo badan. Haye, haddii waxaa kaa qaylisiinaya ay tahay gabdho jacayl iyo cishqa oo kuwaalana, gabdhaha ugu qurqurxoona Qurayshan kuu xulayna xulka, haye guurso oo ka dhari. Haddaa madaxnimo aad rabtidba adigama madax kaa dhigaynaa, arrin aada goyn ma go'aysid, bis diintaana waxaad aad wadda degadaa. Hadday jinni ku hayana annagaa kaa tumayno, waxaa weeye xoolo intaan kuu aruurina caafimaad kula raadinaysa waa ku qabtarayna. Nabiga calayhi salatu slam waa sabir badnaa ilaa uu warka ka dhammaysto shib uu ka yiri. Markuu dhammaysto, ma dhammaysataa afaraqti awlahaa? Nabigu waxuu qabtay suuratu Fusilat, xaamiim tanziil min raxm kitaabun Fussilat aayaat, suu u waday markuu marayo fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati. Hadda qur-aanka u yaqaana carabi u ahay oo maxa gacmaha qabsay bis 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 oo dhah iyo balaaya noo imaanin. Isagoo ordaahu wuxuu u tegey maanta Quraysh, wuxuu dhahay waxaan soo arkay wax maahana niman yahow rumeeya ka leexda Maxamed. Abujahl yaa ku jeesjeesan oo lagu soo sixraa la yiri. Nabiga calayhi salaatu salaam marka fiir waxa loo bandhigay.
Haddii uu qof adduunyo doon ahaan lahaa iyo madaxtinimo doon ama xoolo doon, wixiiseu aqbali lahaa, laakiin wuxuu dhahay meeshan diin waaye, caqiido waaye. Saasoo kalea loo baahan yahay. Saxaabadana sidaasoo kale ay ahaayeen oo diintooda ay ku sugnaadeen. Wax yar haddaan namaaji soo qadan, Cabdullaahi ibnu Salaam yahuudow ka dhashay, nin caalima, aabbihiis caalimyahow ahaa. Yahuuddana xiqdigooda waad ogtiin, iyagoo nabiga yaqaano ay beeniyeen, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sababta waxay ilaashanayeen awalan xiqdinimo, waxay diidayeen carab inay fadligan ay hesho. Midda kalena manaasibtii iyo kahanadii iyo waxay haysteen faataa dhugtooday dhan waa idinka baaba'aysa. Cabdullahi ibnu Salaam markuu nabigu Madiine uu soo gaday radi allahu canhu, sal allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam, nabigu wuu tijaabiyey, wuu arkay nabinimadiisa inay sax tahay, nabiguu rumeeyey. Laakiin wuxuu yaa rasuulallah, yahuud waa dad been abuurasho badan, bal marka hore horta waxaan ahay weydii intaysan ogaan inaan mu'min ah. Guryow ku qariyey, waa u yeedha, bal Cabdullahi islam ka warrama, sayidunaa wabnu sayidinaa wa caalimuna wabnu caalimina, waa ninka noogu fiican, ninka noogu cilmi badan, wi aabbihiisna saasuu ahaa. Bal hadduu rumeeye ka waran, ma dhici karto. Intuu soo baxou dhahay ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wuu kaga nixiyey. Markaasay waxay dhaheen sharunaa wabnu sharina, isla markii caay yaa kana waxaan kuu sheego dhahay waa dad been abuurasho badan. Maxaa loogu bishaareeyey? Inuu islaam ku sugnaan doono oo ku dhiman doono. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu dhihi jiray, ma maqlinu dhahay nabiga oo qof janno ugu bishaaraynaya ilaa Cabdullahi ibnu Salaam ma ahan. Nabigu dad badan ugu bishaareeyey, laakiin oo Sacad bin Waqaas uu ka mid yahay cashar mubashiriin, laakiin Cabdullahi ibnu Salaam waa loogu bishaareeyey. Dad badan oo waxaa jira islaamnimadii ka leexday, walciyaadu billaah, oo khaatim xumo ku dhintay, oo shar ku dhintay, oo diinta ka shakiyey, walciyaadu billaah, oo shaydaan oo ka faa'iidaystay. Marka in laga digtoonaado waay. Dadka waxaa ka mid a Cubaydullahi ibnu Jaxash, ninkii la dhihi jiray oo Umu Xabiibo qabi jiray, zawjadii rasuulka intuu rasuulka guursan. Dadkii wuxuu ka mid ahaa u haajiray Xabasho, u haajiray ayuu ka mid ahaa, oo soo gaabinayna. Laakiin waa uu ridoobay. Umu Xabiiba waxay tii ru'yo waxaan ku arkay tiri asagoo suurad xun oo bashica wata. Markaasaan u sheegay, waxaan warheedha inkaar qaba, ru'yo xunaan kuu arkay, maxay maya ru'yadii markaan arkay waxaan idhi walle ninkan waa isbedelay. Subaxdii wuxuu leeyahay yaa Umu Xabiiba, inii nadartu fi diini, diinaha waa ka fekeray, falam ara khayran min nasraaniya, kirishtaanka wax ka roon ma arkin, acuudu billaah. Markii horena kirishtaanka waaba jeclaaye, markaan diinta Nabi Maxamed galay kabacdi kirishtaanka iyo usoo noqdo dhahay, acuudu billaah. Markaasaan ku ihi wallaahi maa haadaa khayrun lak, war waxaan kuma khayr badna. Ru'yadii aan u sheegay dan kama gelin, gaalnimadiisii iyo khamradiisii u daa'ima oo ku dhintay, walciyaadu billaah. Marka waa khaatimo xumo, ilaahan ka magan galno. Waa saxaabi dhan oo Nabi Maxamed la caasira calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga bal maxaana ilaahay inuuna suga maahana subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jira dhilay Arraxaal ibnu Cunfuwa nin la dhihi jiray, reer Bani Xaniifow ka mid ahaa, wafdi oo reer Bani Xaniife oo Musaylimatulkadaab la socda ayaa nabiga u yimid. Waa uu rumeeyey, xataa qur'aankuu baran jiray, Ubay ibnu Kacab uu ka baran jiray, rasuulku u imaan jiray. Markii dambe rasuulku markuu dhintay oo Musaylimatulkadaab ou nabinimada beentaa sheegday, asagii u markhaati kacay oo wuxuu dhahay nabigaa nabinimada wax ka siiyey, acuudu billaah. Dad badanaana ku fidnoobay. Ninkaasna waxaa dhacday isagoo nabiga dhowrin ou la joogo, Abu Hureere iyo mid kale la joogo, oo wuxuu dhahay saddexdiina nin ka mida gowskiisa naarta jahanaba jabal Uxud la egyahay. Bismillah, waa la wada naxay. Ilaa ninkan nabiga qeybka ilaahay u waxyooday, maa yandiqu canha wa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Wixii nabiga uu sheegay waa ku soo baxay. Marka dadkii isagaa fitno u noqday, sababtoo ninkanuu la socday, nabigu arkay been cad, wuxuu ga markhaati ka wuxuu dhahay ninkan risaaladu wax ku leeyahay, rasuulnimadu wax ka yahay. Dad badan saa ku fidnoobay, khaatim xumo ku dhintay. Ilaahan ka magan galno. Waxaa kaloo jiray Dahabi wuxuu u tarjumay nin uu qisadiisa ka sheegay, marka falaysuufo iyo waxaanu yaqaanay, laakiin diintou ka shakisnaa, walciyaadu billah, diinta dhanuu ka shakisnaa, dadka waxyaalahan falsafada iyo qashinka aaminsan oo ah. Markuu dhintaa ru'yo lagu arkaa le, bal ka waran, waa adig diinta ka shakisnaaye, maxaa Ilaahay kuu sameeyey?
Ilaahay waxay u dhowdhahay indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu ilaa dillin dii halaati shucabin laa daliil. Jahanamadii aad beenin jirtay aada sidii gaaladii loola hadla, walciyaadu billah. Waxaa kaloo jira isagana nin cusub oo casrigaan ahaa, Cabdalla Alqasimaa la dhihi jiray, dhulkaa Sacuudigu joogi jiray. Nin aqoon badan u ahaa oo weliba caqiidada difaacay oo shiicada radiyey oo khuraafiyiinta radiyey. Nin aada cilmiga jecel ayuu ahaa. Kitaab wuxuu ku radiyey shiicada le Siraac maca Alwathaniya. Aniga waa akhriyay, maktabada Madiinuu ooli jiray, Jaamacadda Islaamiya, oo raafidadii baadinadu ku radinayo. Mar kastaba kutubtuu jecelaa, nin faham badanu ahaa. Weliba waxay dhaheen kaana muulican biqiraa'ati saxiixi Albukhaari, muulac inuu aad Bukhaari u akhriyo jeclaan jiray. Laakiin ninkaa markii dambe waa ridoob, walciyaadu billah. Waa casriga Masaruu tegey, Masaruu ku ridoobay. Ilaahan ka magan kalo. Waxayna dhahaan asbaabta waxaa ka mid ahayd horta ninkan aadow naftiisa mucjab ugu ahaa, waa is ammaani jiray, dadka kalena waa xaqiri jiray, ma garatay, oo aad iyo aad isagiina isagana mucjabu isku ahaa. Ilaahan ka magan galnay. Dad badanna waa sugnaadeen. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Cabdullahi bnu Xudaafa, qisadiisi waa maqasheen. Inta la qafaashay boqorkii kirishtaanka wuxuu ku dhahay madaxaan kaa dhigaya, gabadhaydaan ku siinaya, nasraani noqoo kirishtaan noqo. Nag waa uu ka diiyey. Hortiisa ayuu dad muslimiintii ka mida biyo karkarayo ku riday. Waa waxay waa maaragtay waa nag waa ka diiday, diinteeda ka noqon maa dhan. Markii dambe waxuu dhahay madaxayga dhunko. Waayahay, madaxaga waa dhunkano, laakiin muslimiinta soo daa. Haye waayahay, madaxuu ka dhunkooda, muslimiintii uu soo daayay. Cumar wuxuu dhahay qof walbaba Cabdullaahi ibnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkoodo ilaa muslimiinta sabab u noqday. Halkan qiso cajiib badan ayuu Ibnu Kathiir uu soo arooriyey, qowluhu tacaala: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan fadkhulii fii cibaadi wadkhulii jannati. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa nafta oo iimaanka ku xasilan ee khaatimada fiican ku dhimatay, Allah khaatimo fiican lagu dilay, irjici ilaa rabbika, rabbigaaga u laabo, oo macnaha ilaa Ilaah baa nafta qibloonayo, raadiyatan mardiya, adigoo adigana mabsuud aho hawaabka Alle raalli kaa, Ilaahna oo kaa raali yahay, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati, jannadeeda dhex gal. Markuu fasirayey ayuu wuxuu dhahay dakara alxaafid Moxamed bn lmundir Alharawi almacruuf bishukr fi kitaabi alcajaa'ib bisanadihi can Fataan ibnu Zar ibn Abi Haashim, ninkaasuu ka wariyey qisada. Qaala iyagoo jihaad ku jira waxaa dhahay usirtu fii bilaadi Ruum ayaa laygu qafaashay annagoo dad badan ah. Fa jamacana almeliku, boqorkii ayaana kulmiyey, wa carada calaynaa diinahu, diintiisoo naabadhigay, waa kiristaankii, calaa ana man imtanaca, qofkii diintooda diida, duribad cunuquhu, qoortaa laga goynaya. Fartada halaatu, saddex horta diintii ka baxday. Wa jaaa araabicu, kii kalaa yimid oo la keenay, famtanaca, waa diiday inuu kiristaanoobo, fa duribad cunuquhu, loo quntaa laga gooyey. Wa ulqiya ra'suhu fii nahrin hunaaka, webiyaa lagu tuuray. Fa rasaba fi lmaa, madaxiisii aa biyahu tiimbaday. Uma dafaa calaa wajhi lmaa'i, madaxiisii ayaa biyihii ka dul sabeeyey. Wa nadara ilaa ulaa'ika, saddexdii ridoba ayuu fiiriyey. Fa qaala, Ilaaha ka hadal siinaya, fiir, waa nin madaxii laga gooyey, madaxii keliya hadlaaya, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, yunaadiihim biasmaa ugu dhawaaqayo. Qaala Allahu tacaala fii kitaabi, wuxuu ku dhahay: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, iyagoo u digaya. Uma qaasa fi lmaa'i, biyihii ku dhimbaday. Iska dhaafa nimankii, fakaadat inasaara an yuslimuu, nasaaradii waxay ku sukatay inay islaamaan. Wa waqaca sariirulmeliki, boqorkiina sariirtii uu la dhacday. Wa rajaca ulaa'ika halaathatu ila alislaam ayay u soo laabteen. Qaala wa jaءa alfidaa'u min cindi alkhaliifa Abi Jacfar Almansuur fakhallasanaa, markaasuu na fakiyey. Marka bal fiiri khaatimada fiican, ninkaa habaadkiisii wuxuu la mid yahay ninkii Suuratu Yaasiin markii ay qoomkiisii ay dileen Ilaah yidhi qiila adkhul iljanna, jannada gal. Markaasuu qoomkii u degaya, qaala yaa layta qowmi yaclamuun, hadday qoomkayga ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii rabbi, Rabbigayga dhaafitaanku iyo cala almursaliin. Marka waxaa leeyahy andara qowmahu xayan wamayita. Ilaahay ha nagu sugo habaadka islaamku, saasuu fiican yahay. Foolxumada iyo kufrigana Ilaahay hanaga fogeeyo, hana la sugnaado. Dhul khataraha lagu jiraa iyo dhul qurbaha lagu jiraa. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.